Hugargara maskini inawo hufuraha, hugargara maskini inawo hufuraha. Nakhimpa yakini yosiwo kamzaha, maskini umaine TV ya Dayaxa. TV ya Dayaxa siwelele nilidi, TV ya Dayaxa siwelele nilidi. Komenti tomolani latani uhasidi, godomi yaitu Mahame Saidi. Hugargara maskini inawo hufuraha, hugargara maskini inawo hufuraha. Nakhimpa yakini yosiwo kamzaha, maskini umaine TV ya Dayaxa. TV ya Dayaxa siwelele nilidi, TV ya Dayaxa siwelele nilidi. Komenti tomolani latani uhasidi, godomi yaitu Mahame Saidi.
Alaikum salaam.
Faite. Hida sidayt?
Kubai waqti badda.
Alxamdulilah, jumca mubaarak idhahay jek.
Hay, Ilaahay khayr.
Aamiin yaa rabbi. Waxaa kugu imid khidmadan kiisheen. Ogey gacanta ka qababa.
Alxamdulilah.
Haa, wiil oo saaxiibkeyga ah Menzal dhahay ayaa soo dhiibay, ma fahantay?
Amiin.
Insha Allah niyadiisu meesha uu dhiibtay iyo meesha uu ka baxsaday Ilaahay ha u yeelo, ma fahantay?
Ilaahay si dagaatay.
Aamiin yaa rabbi.
Wiilkii walaalkay Ilaahay caafimaad asiiyo, intii isi ii tab ii keentay Ilaahay barakaay.
Aamiin yaa rabbi. Aamiin yaa rabbi. Maxaa ka codsanay walaalaha muslimiinta kale? Hortiina soon waay, bil soona lagu jiraa. Maxaa ka codsan lahayd? Ha?
Ana?
Haa, xaqa soon.
Wali aad sibil kasi Ilaahay isku qoro.
Haa.
Dareen wali on.
Ya?
Dareen, dareen aan ku
Dermonga, dermo fadayte?
Haa.
Hal derin.
Hal derin.
Ay, maasha Allah, oo ku afurtid oo ku nasatid.
Haa.
Insha
Iyo guri aan ku soon ana ko lagood siinta noolaad Ilaahay baraka kiisiya.
Aamiin yaa rabbi.
Ilaahay usun baraka baraka Ilaahay kor uku weelo.
Aamiin yaa rabbi.
Afka Alla uku qabad. Dheer abaal leh Ilaahay kasa.
Aamiin yaa rabbi.
Dunya aakhir Ilaahay baboliba asiibo.
Aamiin yaa rabbi, insha Allah. Hay, waa ujeedii maamada meesha nolosha ay ku nooshahay, bal fiiriya, waa kana inta degan tahay, waxay naga codsatay waa ujeediin. Insha Allah dadka damqanayo Ilaahow niyadeeda u yeel, insha Allah hala soo gurmado maamada, deerinay raadinaysaa. Marka maasha Allah, iyo waxay ku soonto ama ay ku afurto waa kaas, waa maqloosii. Marka dhammaan walaalaha muslimiinta ha la soo gurmado insha Allah. Wabillahi jumca mubaarak ayaa ku leeyahay maamaya. Asalaamu calaykum. Aamiin.
Salaam warahmatullahi wabarakatuh.
Habari zombe?
Habari za amani, alhamdulillah, matisho.
Ina nani?
Ina ya Amana Darbiye.
Masha Allah. Haya, si muntu takadra mkumbuka ama takadra miwa, si wantu albamba ama Dayah, si wantu wako muntu musu hali lamna i maisha kuona wantu saiko na nyumbani lameri ko karibu karibu ishtena hari ujuru tena khairi ya tagwetun tena wo. Andimi khililo Mohamed Said Ubed katika TV ya Dayah. Masha Allah, khotile barka ii shika ka mkononi. Masha Allah, kutukuyuzo walaliwo ama ahliwo inaye menza mbilo, masha Allah. Tambesi, insha Allah tena ni malati mulelo mujitu na mkabila barka na mfanza tawfiq dhoni iyo insha Allah.
Amin. Mujitu mtila shukuru malaitu melo haba. Mujitu mkatabia na yaimu kakeni yani mujitu msahila.
Amin ya Rabbi.
Nasi ni wantu maskini wanachigargare hansa na kon muntu faham darar menye nervo niko tuinenda niko khadiri kinenda sulah kalmatoa kana ni wantu wa Dayaha ni wantu wa Mohe nami kalmatani kaidhina mujitu na mtumewe. Salamu alaikum.
Na Islamu wengine wote wanakukaso insha Allah, sio tena na wana wala witu, si ahli witu, jirani witu, lazima yo kila chintu muntu kanza kakake nyumbani mbe noma kitu ndo mala ingine insha Allah. Na kwa satani kao kitu kingine mbe itu ni Ramadhani.
Mbe itu ni Ramadhani sio
na kuna hali sasa iko ni
hali kwa na iko kuamini mtu fahamu dara sina mbuja sina baya sina hamuna muntu hiwowa leo na huni aramira hiwowa mustahaki jisa mtume hadiyo ndimi nani nakasa ni wani jisa sura.
Insha Allah so no kasa onto wao.
So funga ka furaha, fungua ka furaha.
Insha Allah. Amin ya Rabbi.
Yinu moja khimfanyini.
Amin ya Rabbi. Assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Fiican tahay wiilkayga?
Xaaladaada ka waran? Jimca mubaarak ayaan ku leeyahay. Anaa xaafadda ku wacay, xafiiska, ma fahanti? Marka maasha Allah, maanta jimco waay. Barkadan waxaa kusoo dhiibay, qab gacantaa ku qabo, waxaa kusoo dhiibay ahlul khayrka. Marka hore oo garoonka dadka taabici jiray waa taqaana, soo ma? Marka maasha Allah, wuu xanuunsan yahay, ishaa xanuunayso. U duceey Ilaahay caafimaad inuu siiyo asaga ciyaalkiisa.
Insha Allah kareysi iyo caafimaad Allah sii, wixii ahaay Ilaahay ka qabto.
Amiin yaa rabbi.
Alla daawadiisa Allah ku nooleysiy, Rabbiga uunta Allah caafiye.
Amiin.
Kaalmo Allah kaalmo rasuulka oo Ilaah gaarsiiyey.
Amiin yaa rabbi, insha Allah. Cabdiqaadir, maanta jimco mubaarak aan kuleeyahay. Jimco fadligiisa Allah caafiyo walaalkeena ahlul khayr, ma fahanti?
Ilaahay janna Allah geeyo.
Amiin yaa rabbi, insha Allah. Ay khayr badan aan ku rajeyna.
Insha Allah kareysi.
Lacagtaada gacanta ku qabso, ku arka isaga. Ahey, hadiyada waa haysta, soo ma? Lacagtaada hadiyada waa tanaa, lacagtana waa tanaa. Wabillahi tawfiiq, insha Allah. Ahlu khayr aa soo dhiibay lacagta, hadiyadan waxaa soo dhiibay Shariif Cali Mawlaana Alahdali haya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu tacaala. Aniga waxaa waaye Iidi Amiin Xaaji oo baraa waqti badan dagnaacay, waqtigii Siyaad, ciidamadii oo marineeska ka mid ahaa. Haddana macnaha baraa wiili ilaa iyo hadda waqti aana ka bixin. Xamara laba mir labadoo bilood aan Xamara ku maqnaa. Haddii Alle kuu roon yahay, labadaas boo Xamar aan ku maqnaa. Waljalow waa taqaanaa, Baraawo guryihii oo qabsaday, guryihii waa dudumeen, waa laga qaaqa, waa macnaha waa la jiji, waxay la shidan karo awalba cariishay ahaayeen. Alxamdulilah, markaa walaalka ayaan soo dhex galay. Waxaan rabaa gurigaas ninka iga kaalmey karo. Anigoo oday hore 52 sano ayaan Baraawo macnaha aan ku suganahay. Anigoo 18 jir ah ayaa ciidamada galay oo xooga dalka. Ka bacdina Baraawa laisoo bedelay, mana marna ilmahaygii aan kulligood wixii ilmahoon dhalay Baraaway joogaa, 18 caruura, wixii guur galay iyo wixii wax dhalayba iyo wixii hadda dugsi ku jiraan oo yar yar ah. Alxamdulilah, walaalahayga oo banaanka jiraan, miskiin baan ahay, nin macnaha tabaalaysan oo tabar daran baan ahay. Haddana sokora igu dhacday, dhiikar waa igu dhacay, neef waa qabaa, ma shaqaysan karo. Shaqa waa macnaha waa gab howlgab oo da waa iga daba timid. Marka hal qol, laba qol, wixii macnaha walaalaha ay macnaha ii awoodaan, jiingad ha ii ahaadeen, meel aan madaxa gashto guri ijaaram iska dhiibi karo. Maalin Ilaahay keen muslimkaasaan ku dhex jiro, war ijaarkii la ii haystaa, macnaha ijaarkaa la iga soo bixiyo ama saaka ama macnaha muslimkaas ugu dhex jiraa anoo guri macnaha dhul leh. Alxamdulilaahi, waxaan walaalaha aan ka codsanaya in ninka marka waqtigan hadda ninkii kasta oo i yaqaan iyo kaan i aqooninoo macnaha danahayga macnaha isla horey u dhiibo. Maxaa la yiri? Naftaa ka qaad, naftaa u dhiib. Waxa waaye adduunya ka qaado, aakhirana u qaado. Waxaad aad anigu isiinaysa waa wax macnaha ani i dhaafsan oo Ilaahay gacantiisa kugu galaayo, birina laguga abaalmarinayo. Maanta macnaha dhalinyaro ahay, waa kula macnaha waxbaan sameynaa, waa abaalgudinaa ma dhihi karo. Alxamdulilah, Ilaahay baa mahadle, Ilaahay baa awooddaas macnaha da'daas i geersiiyey. Cudurkan Ilaahay ii keenay, alxamdulilah. Wax oo hadda macnaha aan ku eetamaayo ma aha, saabiraan ku ahay. Walaalahaygiyow, waa idin waxaa idinka baryaa nin kastoo i yaqaan iyo ninka haddeer macnaha oo aan macnaha tooska macnaha ugu dhacaysaba, waxaan idinka codsanaa inaan la ikaalmeeyo. Soomaali waxay ku mahmaadaa gacan jaban gunay dhex taal. Gunteyda anigu iima dhowa. Gun waxaa ii ahaa meeshaan ku guursaday oon ku ilmo dhalay oo ilmahayga ilmo kusii dhaleen oo ilmahoodii ilmo kusii dha, waaba labaadan marwahayaa. Marka xasaan ha la ii sameeyo, adduunya waxa la iigu dhiibto, aakharana iigu dhiibta, insha Allah.
Insha Allah.
Khayr baa idin rajeynaa.
Waa yahay Iid Amiin Dada, maasha Allah. Maanta marka xafiiska noogu soo boqotay, insha Allah biidnillahi alkariim. Walaalaha muslimiinta dhammaan waa maqluusiin wixii guruubyada ku jiro. Walaalkeena waa kana, waa codsigaas in la tixgeliyo Ilaahay idankiisa ayaan jeclaan lahaa biidnillahi alkariim, insha Allah. Waa ku dadaalaynaa hal qol, laba qol, waxay noqotoba inaan kula raadino walaalaha muslimiinta dhexdooda, insha Allah. Khidmadan saaka anaa ku siiyey, gacantaada ku qabo. Waxaana soo dhiibay saaxiibkeyga qaaliga ah, Menza, ma fahantay? Waa kaas asaga, insha Allah meeshu niyadiisa korabo Allah u gaarsiiyo.
Inuu i yaqaana laga yaraa Menza, waa maqli, waa kasi jiray.
Ha, insha Allah, dhib male, waa kaasaa kuleeda wixii walaalaha muslimiinta oo u gaarsiin doona, insha Allah.
Insha Allah, khayr.
Khayr badan ku rajeyna.
Calaykum salaam.
Maama, waana soo booqatay, maxaa rabtaa?
Waxaa aan rabaa joodar la'aan, baadiya ka imaan, ilma agoomana haysada.
Haye.
Rafaad intaan lee waay, rafaadan ku jira. Walaalaheen muslimiin, ninkii waa ii tara lahaay, waxa ii soo tara Maxamed Saciid ha iigu soo tara, usiga ha ila soo xiriir.
Walaalahay muslimiin, taakuleena u baahanahay. Masaakiinaa iska ahay, qof danyaraa iska ahay, ogoomaaliya ahay. Waxaan ku jiifta ma leh, dhulkoo iska jiifanaa, buushkoo yaro igu dudunoo iskaga jiro oo ba'ba korka iga saaran. Aniga walaalahay muslimiin ayaan rabaa inay ii taakuleeyeen, inay ii garab qabtaan, inay wax ii qabtaan ayaa u baahanahay. Aniga walaalahay muslimiin ayaa u fadhiyaa maanta, Ilaahayaa u fadhiy, iikaa u fadhiy, aniga iikaa u fadhiy. Wax allaal waxay iisoo taran lahaayeen Maxamed Saciid ha iila soo xiriiriyaan.
Waa mahadsantahay. Wixii lagu tari karo waa lagu taraa, insha Allah.
Maasha Allah, Alkademiya Albilaadi iyo Madiina waad garanaysaan baan u malaynayaa.
Xaawo Taako.
Xaawo Taako.
Ama Roma.
Way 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 way, xusuustii hore waaye, waayihii baan soo xusuustay. Ubax baan sidaa kula soo ordee, madiga aqbali heedalka gacladaygu ah nafta naftan alaylahe. Waaye waayihii hore ayaad xusuusanaysaan goortaad aragtaan muuqaalkiisa iyo waayo aragnimadiisa. Moxamed Saciid Cubayd waad wada garanaysaan baan u malaynayaa. Jimcahan baad arkaysaan wacdaraha uu dhigahayo. Meesha aynu wada joognona waad garanaysaan, waa caasimadda Koonfur Galbeed, Beled Jannaad, Baraawe. Thank you very much, Mohamed Saciid.
Aye, maxaa kale ku dari kartaa marka restaurant?
Wax waliba waa lagu dari Karaya.
Maya. Groupka ee restaurant Salama maxaad u marsiinaya iyagana salaan?
Salaan iyo salaamaad min kulli caafaad baan u marsiinayaa. Macnaha kolley way iga farxiyeen, Allaha ka wada faraxsiiyo dhammaan.
Salama Restaurant oo ku yaala Seattle, Washington.
Maasha Allah. Maasha Allah, intaa kaliyaaba igu filan. Marba qof waliba haddii aad u dhigaysid wixiisii, markuu mar allaale markuu yimaado aad siinaysid hadiyadiisa, bes weeye, intaa kaliyaaba nugu filan. Maxamed Saciidow, shukran.
Cafwan.
Jazaaka Allahu khayr.